Nacalaa shuqulaadkaad la aqliga tan ku yaalyaale, because waa waxaan tarbiyad lasoo barin weeye, waa waxaan bulshada sida loola dhaqmo lasoo barinaya. Naya, dadka waa lasoo dhaweystaa. Lakum diinukum waliya diinukum. Naya, dadka waa lasoo dhaweystaa, dadka diinta waa la jeclaysiiyaa, dadka lama fogeeya. Naya, xataa kuwa Soomaalida ah oo diinta ka baxay, naya, waa inaad soo jiidataa, waa inaad walaal soo dhawow dhahdaa, waa inaadan caydin, because shibliinka laguma soo barin. Hooyadaa was shuqulaadkaasaad la aqlitay, shuqulaadkaasaa hooyada ayaa aabahaba yihiin.
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee. Wixii drama ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhageysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Kaasaad la damiirtahay naya. Hataa haddaan qoraxda dhigo ugu dhalaalaya, saasoo kale aad u dhalaalaysa naya. Bilo aadantinimada naya laguma soo barin naya. Anigu ma ihi naya catiibaya raqiib ma ihi naya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, calooliyeyna waxba kuu meerinin. Adiga maskaxdaada iyo caqligaaga iyo garashadaada waxaad ku aragto ku dhaqaaq. Ummadda Ilaahay ii nabadgeli buu ku dhahay. Ka khaniiska adigu ma xisaabinaysid, Ilaahayga Qafuur Raxiimahaba xisaabinaya. Ka diinta ka baxay adigu ma xisaabinaysid, Ilaahay baa xisaabinaya. Adiga maxaa lagu raaciyey? Naftaada lagu raaciyey. Adiga maxaa lagu raaciyey? Inaad naftaada ilaaliso.
Horta waa runteed, gabadhan waxay ka hadlaysaa. Bal dhageysta. Ammaan way ku dhegan tahay waxyaalo badanna, waana yarna way wadaa, ayna way wadaa. Aniga wixii dhan waaba fahmi waayeba, waaba iskay qasmay. Laakiin garbaash culul ee kulul ee ku wadaa naagta la dhahay Amaal Burco ee garbaashaysa ayaantaan, ma fahanteen? Bal aan sii dhageysano. Adduun badan waa ka hadlaysaa, naftiina ka adkaada waa dhahaysaa, marna advice-ina siinaysaa, marna idaa wax garbaashayso. Ayaanay aniga waaba ku fahmi waayo. Horta asxaabta xoogaha ku dhageystaan, haddii ku fahmayana aragnabo, waaba yaabanaya xoogaa garbaashkanayta ii maxay ahayd waanada isku jirto. Amaalay, naagta iska soo celihay adina.
Dadka soo dhawaysta, soo jiita. Haddaad aragta gabadh muslimada inaga carartay oo gaalo tagtay, soo dhaweyso, soo jiido. Haddaad aragta gabadh qaawan oo aad aragto, soo dhaweyso. Waxaa laga yaabaa waxay ku jirta inay ka baxdo. Laakiin haddaan cayriyo dhaho sax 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 sax, nooma imanaysid. Muxuu dareemayaa qofkaasi? Waa sii cararaya, because tiin laguma soo barin. Ya kaasad adiga la aqli tahay. Calooley waa naagtaan aabbaha lahayn, waa naagta 14-ka Ilaahay wadata. Adigiibaa 14 Ilaahay tunka ku watanaya, tunkaad ku wadata 14 Ilaahay oo meelay ka yimaadeen iyo meelay galeen aan loo aqoonin bad 24-ka sac aad wadataa. Markaasina naagahan kuu saarana ayna ku odhanaynin "Itaqillah, dembi baad ku jirtaa, joog joog" ayna ku odhanaynin.
Wallaahi hadda xoogaana waa fahmay. Amaalna way ku dhegan tahay. Amaalna diinta waaba ka saartayba naagto bisikiyo Soomaaliya. Horta waxaan igaga yaabay way aad diinta iskaga saarteen. Qofaa wax yariis ku dhaqmaay ama si qof muxuu ahay ula dhaqmaa, jag diinta laga saaraa. Qofkii aan ujeedno muslim ah, dhaqankiisa xijaaban, adduunkii oo dhan diintii laga saaraa. Walaalayaalow, taasaaba dembinigu ah mugtiina nig. Horta qof muslim ah inaad tiraah gaal waay, adaaba dembi ku jirtid. Ayaanay adigaba yunaa easy walaalay, gabar muslimad ah aaba ku tilmaamaysaa gaale, haddana waxaa dhahaysaa hala soo dhaweysta dadka, dadka hala wanaajiyo. Horta waa runtaa, dadka hala soo dhaweeyo.
Adoo 14 Ilaahay wata baad rabtaa dad wax inaad u sheegto. Ya calooley maya, waa naagta caloosha weyn leh, waa naagta shukulaadka la aqliga ah, shukulaadkaas la aqli tahay. Intay soo gasho leefkaysaa dhehaysaa, because kaasaad la aqli tahay. Burco, waayo Burcaad ka timtay. Burco shukulaad weligaa kuma aqonin. Qaab inaad gaajo ku soo kortay oo meel dayacanaad ka timid waxaad ku garanaysaa qaabkaad u barartay oo aad u naaxday baad ka garanaysaa inaad gaajo ku soo kortay. Hooyadaada caloolaha cuni jirtay nacala ku yaali, because hooyadaada caloolo kugu soo korisay. Daas waybaad shukulaadka ugu sasan tahay, shukulaadkaad ku sasan tahay naya. Taas waybad nayaa siilka gabdhaha isaa qaadsaa u kala gurtaa saa saa saa. Maadaa wax sharaf leh nayaa hayna. Qofka diinta ka baxay diintiisa marka Ilaahay baa la xisaabinaya. Adigu maxaad ka shaqaysaa? Qolkaaga ma xadiis baa laga akhriyaa? Qolkaaga xadiis lagama akhriyo. Qolkaaga wax wanaagsan laguma sheego. Qolkaaga inta badan gabdhaha Isaaqa siilkooda lagu kala guraa. Gabdhaha Isaaqa kii galay iyo kii ka baxay baa lagu kala guraa.
Wecelnimadaa lagaga sheekeeya, because adaa wecelahaa. Ninba boogta dhigtaa, waxaa layidhi isagay balbashaa, because adiga waxa ku haya baad kaga sheekaysaa.
Amaaley, kolley waxa ay Ayaan sheegaysa hadday runka ay tahay, fadlanka jooji gabdhaha aasaas u galaysid, gabdhaha oo weliba tolkaada ah oo Isaaq ah aa qolkaada lagu garbaashaa, adduun badan lagu dhibaateeya eeba dhahaysaaba gabadhan. Aniga ma maraan ku arkaa, been ma fiicna, laakiin adigoo muxuu ahay mic culus isku qaqabanaysa ayaan ku arkay. Adoo tolkaada lagugu korcaynayo ma arkin, laakiin marmar gabdho oo mic isku qaadanayaan, iscaynayaan, laba qolo kala socdaan, laba qabiil kala socdaan, waxaasaan arki jira ayaamahan. Waxmaa bilowday inaa isku ballamisid gabdhaha oo inadeerada aad tihiin, gabdhaha Isaaq ama qolkaada isku garbaashaan?
Nayaa, naagta tiri baa tahay. Markaad midiyaha soo gelaysay tiri baa tahay, Isaaq aniga ma jecli. Sababtaan u jeclayn, labada xameetiinta layga saaray baa gabadh Isaaq oo ii timaadaan waayey, daas way baan Isaaqa u necba ahaa tiri. Sababtaa darteed baad gabdhaha Isaaqa qeybtooda usoo gurtaa. Qolkaaga xadiis lagaga akriya xageebaad iskaga dhigaysanaya? Qol xadiis lagaga akriya qolkaa guriga wax wanaagsan lagaga sheegnaya. Na adoo xalay toole fiiri, waxa weeye beerka jecel, xaydha jecel, nacalla addoonta tan ku addoon addoon dhashay, addoon addoon dhashay baa tahay oo aan iska warhaynin baa tahay. Jawaan rabbi talay baa tahay, naya la cabeeyey baa tahay. Nayaa, qofna foolxumo kuma cayn kartid oo adaaba foolxumo ah. Qofna wecelnimo kuma cayn kartid oo adaaba wecelah oo hooyada ay ku dhilaysatay. Qofna kuma cayn kartid diin buu ka baxay ama qofkani diinteenna ma haystan oo adigiiba 14 Ilaahay wata. Waxaan been sheegaya maaha, waa duuban tahay. Xalay ugu dambeysay baa waxaad dhahaysay innaa lilaahi wa innaa ilaahi 14. Xalay ugu dambeysay baad dhahaysay oo waxaan anu kaa samaynaya maaha. Naya, may maqlaysaa? Gabdho kaa qurux badan oo kaa sharaf badan oo kaa wanaagsan oo kaa mutacalinsan baa waxaad rabtaa maskaxda inaad ka qabsato, maskaxda inaad ka qabsato gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan u sheegayaa, waxaa layidhi doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogow geli. Waa inaad sida Ayaan oo kale naag xorriyad le inaad noqotaan. Waa inaad sida Ayaan oo kaleeto naag naagaha wasta noqotaan.
Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii drama ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhageysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Anigu waan dagaalamaa kuma dhahayo, gacan baan qaadaa kuma dhahayo. Ani gacan qaad layma dhihin. Aniga waxaa laygu yiri wadanadan afka ka hadal, afkaagaas waa inaad ka hadasho, afkaygan ka hadlaa, laakiin anigu gacan ma qaado. Naagtii rabta gacan inay igu timaada kuma jiro aniga gacan, aad iyo aad anigu gacan kuma jiro, laakiin anigu afkaygan ka hadlaa. Ha, afkaygaasna anigu ka hadlaa, gacan laakiin kuma jiro. Gacana dad naaga igu soo soctay gacan kuma jiro, laakiin afkaasan kaaga hadlay. Afka waxaa dooni ka dheh.